Waa maxay caqabada ugu weyn ee ay la kulmaan dhalinyaradeenna rabaan in ay noloshooda horumariyaan? Si kooban, jawaabtu waa in aysan garanaynin halka ay ka bilaabi lahaayeen ama in aysan haysan ujeedo nololeed oo cad. Problemkan markii la joogo life coaching waxaa la yidhahdaa lack of clarity. Qofki inuusan haysanin ama inaysan caddeyn oo ku saabsan ahdaaftiisa inaysan jirin. Halkan waxaan kula wadaagayaa talo oo aan ka life coach ahaan ku siinayo haddii aad dareemaysid mushkiladaasi. Nolosheena waa sida meel duur ah oo kale. Qofku wuu lumayaa haddii uusan lahayn ama haddii uusan garanayn meel uu u socdo. Sidoo kale wuu lumayaa haddii uusan garanaynin halka uu joogo. Sidoo kale wuu lumayaa haddii uusan garanaynin tallaabada xigta ee uu sameyn lahaa. Sidaas daraadeed, haddii aad mushkiladaasi aad dareemayso, waxaad u baahan tahay inaad la kulanto qof life coach ah si uu kaaga caawiyo helitaanka hadafkaaga ama rabitaankaaga. Mararka qaar caqabad ayay noqotaa qofki inuu helo passionkiisa ama wuxuu jecel inuu ka shaqeeyo, oo ay tahay bulshada inuu ugu adeego, lacag uu ka sameeyo, sidoo kale uu jecel yahay oo energy ama tamar siinayso. Wadada ugu badan dadka ay ku raadiyaan waxaa waaye in ay dhowr meel tijaabiyaan. Maanta kanuu tijaabinayaa, beri wuxuu tijaabinayaa shaqo kale, si ugu dambeyn u helo shaqo caadi ah. Taasi waxaa ka fudud inaad la shaqeyso qof life coach ah oo kaa caawinayo helitaanka passionkaaga ama rabitaankaada. Haddii aad arrinkaasi jeceshahay, tijaabi one to one coaching session oo aad maantaba aad ila yeelanayso oo aan kaa caawinayo inaad hesho clarity cad oo ku aadan noloshaada. Waad ku mahadsan daawashadaada. Fadlan nala soo xiriir haddii aad diyaar tahay.